Dad la dhashay haddii walaalkaa la dilay oo loo aari jiray maaha, waa loo aara nimanka haddii dad la dhashay. Hadday madi yihiinna amayna reerka u dhalanna, waa sida shalay loogu qoray iyagoo dagaalamaya oo nimankii iska jabshay oo qolyo badan ka furtay.
Cali Jeete oo weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo markii ugu horreysay fashiliyey sababta ka dambeysa gacan ku dhigista argagixisada ee degmada Maxaas. Macawisleyda ee beesha Xawaadle oo mar kale dib u bilaabay abaabul kadib qabshada deegaanada ay horey ugala wareegeen kooxda argagixisada ah. Taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo diyaariyey qorshe istaraatiijig ah oo dib loogu qabanayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan ee gobolka Hiiraan oo horey cadowga argagixisada ay u qabsadeen, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka oo mar kale cakiran xilli mucaaradka dhaqaaqay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Ayna ku horeyne Cali Jeete oo ah la taliyaha madaxweynaha dhanka macawisleyda ama ciidamada deegaanka ayaa mar kale afka furtay, isagoo weerar ku qaaday dhanka afka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo si guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninka la yidhaahdo Cali Jeete ayaa baaqii fariin u diray dowladda, isagoo eedeyn culus kala duldhacay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku fashilmay howlgallada ka dhanka ahaa kooxda argixisada ee ka socday qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Sidoo kale Cali Jeete waxa uu fashiliyey sababta weyn ee ka dambeysa in cadowga uu dib ula wareego deegaano iyo degmooyin sannado ka hor laga xoreeyey, taas oo uu sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo, balse ay mar kale muujinayso baaxadda khasaaraha culus ee dagaalka iyo saameynta ay ku yeelatay. Ereyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha macawisleyda Cali Jeyte Cismaan oo goob fagaaraha kula hadlayay ciidamada ayaa shaaciyey sababtii ka dambeysay in Shabaab ay qabsadaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cali Jeete ayaa mas-uuliyad darrada dhacday dusha u saaray ciidamada xoogga dalka ee joogay magaaladaasi, wuxuuna tilmaamay inay dhabarka xijiyeen Shabaabkii soo galay halkaasi. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey in wax dagaal ah aysan gelin ciidamada dowladda, taasina ay keentay in rag ka kooban 60 nin oo keliya ay qabsadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxaas nimanka yimid 60 nin ayay ahaayeen, ciidan faraweyn oo militari ahna waa joogay, xabad kuma aysan ridin oo waa ay dareereen, ayuu yidhi guddoomiye Cali Jeete. Waxaa kaloo sii daray in haatan loo baahan yahay in la xoojiyo dagaalka lana dargeliyo si dib loogu laabto deegaanadii ugu dambeeyey ee ay la wareegeen kooxda Shabaab. Xaaladda Maxaas ayaa weli kacsan, waxaana haatan dhaqaaqi culus laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah Hiiraan si looga hortago weerarada Shabaab. Kooxda ayaa horey ula wareegtay deegaano iyo degmooyin muhiima oo ku yaala Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana ugu dambeeyey Moqokori ilaa iyo hadda ay haysto kooxda Shabaab. Sidoo kale la wareegista degmada Maxaas oo 13 sano ahayd saldhig muhiima oo laga hago dagaalka ayaa muujinaysa guuldarro kale oo soo gaartay ciidamada isbahaysanaya, maadaama ay ahayd degmo laga hogaamiyo abaabulka ka dhanka Shabaab ee deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxayse mar kale u muuqataa in dowladda federaalka ay si weyn ugu fashan dagaalka, sidoo kalena aysan haynin qorshe istaraatiijiyad cad ah oo lagu wajahayo duulaanka dhanka argixisada, kaasoo hadda u muuqdo in weji kale uu yeelanayo. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar culus siiyey ciidanka xoogga dalka, kaasoo la xiriirta dib u qabsashada ee deegaanada iyo degmooyinka ay la wareegeen kooxda argixisada ee Shabaab. Waxaana taliya Odowaa uu si cad u sheegay in sargaalkii ee ku fashilma howlgalka ama dib uga soo laabta meelaha loo diray uu si cad u wajihi doono sharciga, taas oo mar kale u muuqato in xaalad kale iyo hubanti la-aan kale dalku ay lugaha u gelinayso. Marka loo eego degmooyinka ay Shabaab ay la wareegeen, inta badan waxaa ku baxay dhiig badan iyo geesiyaal badan oo qarankan u dhintay. Hase yeeshee maanta iyaga oo mootan weli cadowga waa uu dul joogaa shacabka deegaanadaasi, taas oo mar kale muujinayso in ay xaalad kale iyo khatar kale oo weyn dhexda kaga jirto ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar kale ee Soomaliya intaan ka bixin haddaan eegana, Imaaraadka Carabta ayaa ka hortegaya sida la sheegay in SSC Khaatumo dekadii ka dhisato Laasqoray, sida xogta la helayo ay muujinayso. Dowladda Imaaraadka oo ayaa Puntland soo jeedisay inay gacanta ku dhigaan magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag si looga hortago qorshaha dhismaha SSC Khaatumo ee Laascaana ka socda.
Imaaraadka ayaa dalbaday in magaaladaas la geeyey ciidanka ay maalgeliyaan ee BMBF ta Puntland si looga hortago in degmada Laasqoray laga dhiso dekad uu yeesho maamulka cusub ee laga dhisayo Laascaanood. Imaaraadka ayaa u arkay in maamulka dhismihiisu ka socdo Laascaano mid qaadi doona tallaabo uu ku dhisanayo dekedda magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Sababta Imaaraadku ay cabsi badan uga qabaan in Laasqoray dekad cusub laga dhiso waa in ay cuuriyaamin karto maashkooda maalgashiga ku sameeyeen dekedaha Berbera iyo Boosaaso. Puntland iyo Somaliland ayaa labadaas dekedood ku wareejiyey Imaaraadka oo maalgeliyey, sidoo kale ka fakeraya habka horumarintooda, taasi oo keentay in hadda ay ku dhaqaaqaan ee qorshahooda faragelinta maamulka cusub ee Laascaano laga dhisayo. Siday muujinayaan muuqaallo ku jira heshiiska Imaaraadku ay la galeen Puntland iyo Somaliland, waxaa ku jira inaan deked laga dhisi karin dhul masaafo ahaan u dhowaan kara labadaas dekedood ee Boosaaso iyo Berbera. Sida ay xogta sheegayso ilo kala duwan la wadaageenna ee Imaaraadka ayaa Deni ka dalbaday in uu joojiyo dhismaha dekedda Garacad, balse ganacsatada saameyn leh oo reer Mudug ah gacantana ku hayay darteed ayaa fashiliyey isdaygii Imaaraadka, taasi oo suuragelisay dhismaha dekedda Garacad. Intaasi Imaaraadku ee kuma harin ee waxa uu go'aansaday la wareegidda dekedda Garacad, waxaana weli socda qorshaha ay kula wareegayaan. Inkastoo uusan dhicin heshiis rasmi ah, haddana mar kale Imaaraad wuxuu ku hortegayaa in ay Khaatumo dhisato maamulkaasi deked ay u madax bannaan yihiin oo dumin karta sicirka suuqa dekedda Boosaaso iyo xitaa midda Berbera. Ugu dambeyntii, Puntland ayaa is diyaarinaysa inay sii dayso markabka siday qalabka ciidan ee Turkigu ee ugu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib dhexaadin dulaansiyadeed oo heer sare ah oo Imaaraadka Carabta uu sameeyey Turkiga, sida ilo wareedyo dowladda ka tirsan ay inoo xaqiijiyeen. Dhacdadan oo ku bilaabatay qabashada markabka MV Zia World 18-kii Luulyo ayaa imtixaan ku noqotay isbahaysiyada isku cakiran ee Geeska Afrika, waxayna iftiimisay loolanka awoodeed ee isbedelaya ee u dhexeeya quwadaha gobolka ee Turkiga iyo Imaaraadka. Siday sheegeen ilwareedyo ee ka tirsan Puntland oo la sheegay la hadlay warbaahinta, qorshaha sii deynta markabka ayaa yimid kadib cadaadis toos ah oo ka yimid safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho. Safaaradda ayaa la sheegay inay soo faragelisay kadib markii Ankara ay cabasho kulul u gudbisay, iyadoo u aragtay qabashada gargaarkeeda military ee ay fulisay Puntland oo ah dowlad goboleed Soomaaliyeed mid meel ka dhac weyn ku ah Turkiga. Dulaasiyiin xogogaal ah ayaa sheegaya in Turkiga ay ka caroodeen aamusnaantii hore ee Puntland oo uu weecday xiriirkiisa dhowaan soo hagaagay ee Imaaraadka si uu uga caawiyo xal u helidda ismariwaaga. Ankara ayaa lagu warramay inay ku goodisay inay qaadi doonto tallaabooyinka lagamaarmaanka ah si ay u soo ceshto shixnadda haddii ay Puntland u hoggaansami weydo awaamirta iyo sidoo kale shuruucda caalamiga ah. Shixnadan ayaa loogu talagalay saldhigga tababarka militariga ee Turkisom ee Muqdisho, kaas oo ah tiir dhexaadka ee kaalmooyinka ballaaran ee dhinacyada amniga iyo horumarka ee Turkiga uu ka fuliyo Soomaaliya. Saldhiggan ayaa door muhiima ka ciyaara tababarka iyo qalabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka daba dheeraaday kula jira kooxda argixisada ah ee Shabaab. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.